Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, waxaan rajeynaya inaad fiicantihiin dhammaantiin, insha Allah yaa rab. Please, intaan muuqaalka usii gudagelin, channelka subscribe noo dheh, muuqaalkana like noo saar, noola share gareeya fiidiyoyada. Insha Allah waxaan rabnaa mar dhow inaynu gaarno halka kun oo aan buuxino, hadduu Alla idmo, insha Allah yaa rab. Maanta keliya ta idima wada hal qiso, waxaan idin wadaa laba qiso oo yacni labadoodaba markaan kaaga sheekeeyo waxaa soo xasuusan doontaa maamahdii dhihi jirtay "Khayr ha falin, shari kuma timaadee." Qisadeena ugu horeysa waxay ka dhacday dalkan Kuwait, waxaana ka sheekeynaya inaan Kuwaiti ah. Wuxuu yidhi, waxaan saaxiib la ahaa wiil Lubnaani ah oo ku noolaa dalkan iyo Kuwait. Waxa uu yidhi, muddo dheer baynu saaxiibo ahayn oo ceesho milix ahayn, oo yacni waxaynu ahayn saaxiibo aad iskugu fogaaday, sanado badan is yaqaanay. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inuu ii yimid oo igu yidhi, "Gaarigaaga ii dhiib." Anigu marka waxaan haystay gaari qaraab ah oo yacni wax qiimo igu fadhin, laakiin aan mararka qaar haddaan meel u baahdo aan isaga ku aadi jiray bes, laakiin yacni ma ahayn gabaadhadan saa u horumarsan. Markaas wuxuu igu yidhi, "Waxaan rabaa inaan gaarigaaga maanta waa u baahanahay, ee codsi ii dhiib." Markaas waxaan ku yidhi, "Saaxiib, waxba hay weydiin, halkaasuu yaalaa, furihiisana waa kan, qabso. Goor allaala, yacni waqti allaala waqti aad doontid oo aad hawshaada kasoo dhameysatidna ii soo celi." Haye buu igu yidhi. Wuu la tegay gaarigii. Muhiimaddu waa maalin maalmaha ka mid ah inay isaga booliska soo waceen oo ku yiraahdeen, "Noogu imow xarunta booliska." Wax yacni isaga wuu yaabay. Markaas wuxuu yidhi, "Maxaad haleysay ama maxay kugu haystaan?" Wuu soo dhaqaaqay, wuxuu soo aaday xarunta booliska ugu dhaweyd. Kadibna booliskii markuu yimid waxayba ku yiraahdeenbo, "Waad dhiiratay wallah." Markaas waxay yiraahdeen, "Waa ilaa waad og tahay." Markaas wuxuu yidhi, "Maxaad ka hadlaysaan?" Markaas waxaa la yidhi, "Soo dhaqaaq, gaarigan fiiri." Markaas wuxuu arkay gaarigiisii. Markaas wuxuu yidhi, "Gaarigan soo adiga ma lihid?" Markaas wuxuu yidhi, "Haa." Marka isaga waxaa lagu haystaa in uu ka ganacsado daroogada. Markaas waxaa la yidhi, "Gaarigaaga waxaa qof wadan jiray qof ka ganacsada daroogada, waxaynu kasoo qaadnay meel heblaayo." Oo iyaga markaa guriga ay kasoo qaadeen ma ahan gurigan uu degan yahay wiilkan Kuwaitiga. Waxay yiraahdeen, "Gaarigan dhowr jeer baynu aragnay, mararka qaarna waynu baarnaa, waxaynu ka helnay xashiishad." Waxaa dhacday marka inaanu dhowr beri guriga gaariga guriga hor yaalay inaanu yacni kormeer ku haynay, cidina way kasoo bixi weyday. Gaarigan targadiisaanu yacni baarnay, kadibna magacaada iyo macluumaadkaada noo soo baxay, saas baynu kugu soo qabanay. Tuhunkuna isagu ku jira. Marka waxay u maleeyaan qofka daroogada ka ganacsada inuu isaga yahay. Kadibna waxay yidhahdeen, "Dhegeysta saaxiibayaal, aniga gaarigan waxaa u dhibay wiil saaxiibkaygoo Lubnaani ah, wuxuuna igu yidhi waan soo isticmaalaya, waan igu soo celinaya. Ilaa haddana isagaan ku ogaayo oo ku maqnaa. Ma aqaan waxaad ka hadlaysaan, ma ogi darooga iyo waxaa sheegaysaan, weligeen waxaas maba aqaani, meel loo marana maba aqaani, weligeen kama ganacsan." Waxay ugu yidhahdeen, "Xabiibi, iska dabarmarsiyada, wax walba iska cad yihiin, iska qiro waxaan. Ilaan waxaa dhowrka beri aan kuu kormeerayna guriga ugu soo bixi weyda, waxaa rabtay inaad yacni aad iska fogeysid oo iska dhigtid qof yacni fiican oo waxaas howlahaas ka madax banaan, waanu ku fahansannahay." Markaas wuu bilaabay inuu calaacalo, "Wallaahi aniga mihi, waa rabbul kacba ma ihi, wallaahi qofka aniga mihi." Kadib bay waxay yidhahdeen, "Okay, waxaad noo sheegtaa saaxiibkaaga Lubnaaniga ah magaciisa dhammaystiran." Wuxuu yidhi, "Hebel hebel baa la yidhahdaa, wax dhaafsiisan oo isaga ku saabsan ma aqaani." Okay, waxay yidhahdeen, "Halkuu degan yahay?" "Xaafadda heblaayuu degan yahay, weliba cimaarad hebel buu degan yahay, apartment hebel buu nagasii degan yahay, nagee," bay yidhahdeen. Wuu soo kaxeeyey, wuxuu yimid gurigii. Waardiyihii bay u tageen, waxay yidhahdeen, "Nin hebel hebel la yidhahdo ma degan yahay cimaaradan?" Markaas wuxuu yidhi, "Haa haa, waan soo xasuustay, wuu degan yahay, laakiin hadda safar buu aaday." Way yaabeen. Isagii markii dambe kusoo jeesteen, waxay yidhahdeen, "Hebelow, na dhegeyso, gaarigan waa gaarigaagii, halkan kasoo qaadnayna waa sax, horta waan ka soo qaadnay cimaaradan hadda noo tilmaantay horteeda, laakiin caddayn kale ma haysid. Waxaa laga yaabaa inaad adiga tahay qofka halkan keenay, si yani lagaaga shakin." Markii dambe uu bilaabay inuu yani calaacalo, yidhahdo, "Warabbul kacba, aniga ma ihi, aniga waxaas howlahaas weligeyba yacni howlahaas maba ahba howlahayga, ma aqaan xitaa wadada loo maro." Waxay ku yidhahdeen, horta waxaa la gaaray maalintii maxkamadda. Kadibna maadaama uusan haysan caddayn dhab ah, maxkamadda markiisi mayna dhegeysan, waxaana lagu xukumay 20 sano. Kadibna way u khafiifiyeen, waxay ka dhigan 15 sano. Ugu dambeynna 15-kaa sano ayaa lagu xukumay. Laakiin waxay isweydiinaysaan saaxiibkiisii Lubnaaniga ahaa halkuu ka baxay. Horta marka hore kaas wuxuu ahaa ganacsade ka ganacsada yacni muqadaraadka.
Daroogooyinka halista ah yacni lagama ogola wadamadana, ma ogola dowladuhu, yacni waa dembi aad u weyn ka ganacsiga daroogooyinka. Kadibna waxaa dhacday inuu maxay yahay wadanku isaga cararay. Waxaa jiray baa layidhi marka qaar sababta uu safarkiisa ugu fududaatay waxay tahay maadaama isaga yacni wadanka dhan lagu faafiyo magaciisa, layidhi hebel hebel iyuuna ceelboorada wadanka ka duulin, waa yacni waa la raadinaya, waa qof dembi galay, iyuuna bixin. Laakiin markii dambe u fududaatay inuu baxo because waxaa caawiyey nimanka xeer ilaalinta oo iyaga daroogooyinka ka iibsan jiray aa u fududeyey safarkiisa. Ugu dambeynna wuxuu tegay Urdun oo halkaa muddo ku noolaa. Kadibna yacni waxaa u bilaabatay maalmo aad u murugo badan. Wuxuu dareemaya yacni qalad aad iyo aad u weyn. Markaan mid idiin sheego, saaxiibkii isaga kas uguma uusan samayn khaladkan oo yacni kas kama uusan wadin oo in saaxiibkii jeelka la geeyo oo arrinka lagu qabsado ma rabin, laakiin waa yacni khalad dhacay. Xitaa sababta gaariga uu gurigiisa u hordhigi waayey oo midkiisa u hordhigay waxay ahayd inaanu saaxiibkii marna lagu tuhmin. Laakiin say ahaataba waa lagu soo qabtay markii dambe. Isagii markii la waayey, saaxiibkii unbaa jeelka galay. Muddo kadibna wuxuu soo aaday dhanka iyo Lubnaan oo dhulkiisii ayuu soo aaday. Ugu dambeynna yacni qofkan xaalad nafsi ah buu galay oo aad buu u werwersanaa oo u murugeysanaa waxa saaxiibkiisa ku dhici kara, yacni aad buu uga werwersanaa. Warkana wuu soo gaaray dabcan saaxiibkiisa inuu jeelka galay, wax walbana wuu ogyahay. Ugu dambeyn maalin maalimaha ka mid ah waxaa lagu soo kacay isagoo meyd ah. Dhakhaatiirtu markay baareen waxay yidhahdeen wuxuu u dhintay yacni wadna istaag, murugadii iyo welwelkii aawadii buuna u dhintay. Ma fiicna wallaahi, murugada ma fiicno sideedaba inaad mushkilaad iyo buuq iyo barbalan isku abuurtid, kadibna aad yacni stresssidoo yacni murugo zaa'id aad dusha iska saartid adigoo waxaas oo dhan iska indhatiri kara. Murugada ma fiicna, culaysaad nafeed bay kugu keeni kartaa, xaalad nafsi aad geli kartaa, wadnahaada shaqayntiisa qalqal ku imanaysaa. Mar kastaba iska ilaali inaad murugootid. Ugu dambeynna sidii ayuu ku dhintay oo isagiina yacni murugada aawadeed buu u dhintay. Saaxiibkiina 15kii sano jeelka buu soo dhamaystay. Ugu dambeynna sidii ayuu kusoo baxay maadaama aanan uusan haysanin caddayn dhaba oo lagu dayn karo. Qisada labaadna waxay ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya, waxayna ku saabsan tahay laba nin oo saaxiibo ahaa oo hal shirkad ka wada shaqayn jiray. Shirkadaas oo ah shirkadaha yacni ma ahan shirkadaha dawliga ah, waa shirkadaha gaar loo leeyahay. Marka waxaa jirtay hal shirkadaha dhan baa sameeya, waa in shaqaalaha shirkadda u shaqeynaya sanad walba caafimaadkooda la jikimo oo yacni cudur haddii qabaan haddii kale in la ogaado. Kadibna waxay sameeyeen sanad walba baaritaan bay sameeyaan. Marka labadaa nin marka shirkadda yacni qofka si fiican u shaqeynaya, caafimaadkiisuna tamaam yahay, markasta way dalacsiiyaan. Labada nin waa saaxiibo, midna waa kuwa la dalacsiiyo mar walba, midna yacni waa xaaladiisa waa iska basiit, yacni waa iska hooseysaa, mushaaraadkiisuna saa uma badna. Kadibna waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in midkii muxuu ahaayey aadka mushaaraadkiisa u badnaa oo markasta la dalacsiin jiray inuu sanadkan ugu baxay inuu si soo jikamo. Kadibna waxaa dhacday hosbitalkii markuu tegey waa la baaray. Markii dambena waxaa horta saaxiibkiisa oo yimid wuxuu ku yidhi, "Hebelow, hosbital," yacni maadaama uu saaxiibkii yahay wuxuu doonaya inuu kala tashto. Wuxuu yidhi, "Hosbital ii sheeg aad u fiican sanadkan, yacni xaaladeyda xoogaa ma fiicna san dareemayo, waxaan doonaya hosbital aan isku soo jikin oo aad u wanaagsan oo aan isu soo baaro." Kadibna wuxuu yidhi, "Hosbital hebel hebel waa hosbital macruufa, waa hosbital aad u wanaagsan, waa hosbital nadiif oo yacni maxay ahayd aanan hosbitaalada kale ee laqdabada badan aanan ahayn, waa hosbital fiican." Wuu u ammaanay, wuxuu yidhi, "Hosbitalkaa tag." Haddana midda kugu sii dheer waxay tahay hosbitalka waa bilaash oo dadka caawimaad ahaan bay u caawiyaan, yacni fadliga Ilaahay bay ku caawiyaan oo qarashaad kagama baahna, waana hosbitaalada gaarka loo leeyahay, maaha hosbitaalada dawliga ah. Kadibna wuu soo baxay, hosbitalkii buu yimid, waa la baaray. Waxaa la yidhi, waxay yidhahdeen waxaa lagaa helay cudurka xamiitida oo ah kalagoosyada, yani meel kastoo isku laabanto kalagoosyada jirka ayuu ku dhacaa. Kadibna waxaa la yidhi waxaad u baahan tahay qaliin in lagugu sameeyo maadaama ay xaaladda meeshu aad u bararsan tahay. Barar jirkooda markuu dadka jirkooda markay ku dhacdo cudurka waxay keentaa barar, inay meeshu bararto ama yacni kalagoosyada isku laabmi jiray inayna isku laabmin. Kadibna waxaa la yidhi waxaad u baahan tahay qaliin lagugu sameeyo. Kadibna waxaa dhacday inay waxay yidhahdeen qaliinku qaliin basiid ah weeye, kuguma adka, waa waqti fudud buu qaadanaya, waqti badan kama qaadanayo, waana qaliin insha Allah waynu ku fududeyn doonaa oo biidni Illaahi tacaala wuu ku fududaan doonaa. Markaas wuxuu yidhi, "Okay, dhib ma lahan, maalin hebel isu soo diyaar," bay ku yidhahdeen. Kadibna waa uu soo diyaariyey, hosbitalkii iska soo xaadiriyey, qolkii qaliinka ayaa la keenay. Kadibna qaliinka ayay bilaabeen.
Horta qaliinka inta lagu jiray aad iyo aad buu u dhiig baxay. Markay arkay inuu dhiig baxay oo zaaid u dhiig baxay, waxay dalbadeen in loo keeno yacni dhiig oo yacni cid tabarucaad dhiig bixinaysa haddii jirto, inuu dhiig yacni qofka ay isku dhiig yihiin ay soo raadiyaan. Kadibna waxaa soo baxaysa markii saaxiibkiisii shaqada ay wada shaqayn jireen. Waxaa sheekada maqlay saaxiibkiisii shaqada wada shaqayn jireen. Kadibna waxaa dhacday inuu yiri aniga u shubay dhiigga, laakiin isaga ma ogeyn inay isku dhiig yihiin in kale. Dhiiggii ayuu iska soo shubay, kadibna wuxuu usoo dhiibay nimankan shaqaalaha loo soo diray. Markaasaa waxaa dhacday markii hosbitalkii la keenay dhiigga, ma aqaan dhaqaatiirta waxa ka qaldanaa, lama fiirinin inay isku dhiig yihiin in kale. Kadibna waxay bilaabeen inay ku shubaan dhiiggii. Dhiiggii markay siiyeen, alxamdulilah rabbil caalamiin, qaliinkii bay ku guuleysteen, way ka gudbeen. Laakiin waxaa la yidhi intaad ka bogsanaysid hosbitalkaas jiifaysaa oo kama bixisid. Sidii ayaan lagu heshiiyey. Markii dambena waxaa dhacday hal maalin markuu joogay normal bay xaaladdu ahayd. Maalintii koowaad wuu iska fiicnaa, maalinkii labaad sidoo kale wuu soo yaro roonaanayaa, xaaladiisa waa okay, wax yacni dheeraada ma qabo aan ka ahayn booqda yar ee ku taala oo ilaa ay ka qalshan hosbitalka uu u jiifayo. Laakiin markii saddexaad waxaa lagu soo kacay isagoo meyd ah. Kadibna waa dhakhaatiirtii waxay bilaabeen isweydiiyaan, laakiin waxaa soo faragelisay booliska. Waxay yiraahdeen ninkan wuu caafimaad qabay, qaliinkii baad ku guuleysateen, maxaa dilay bal? Marka dambe waxay yirahdeen waa runtaa, qaliinka waa lagu guuleystay, alxamdulillah. Horta dhanka qaliinka waxba kama jiraan oo qaliinkiisa waa lagu guuleystay, labada berina wuu ficnaa, mana garanin. Markii dambe markii la baaray jirkiisa ayaa waxaa laga helay dhiigoo kala duwan baa jirkiisa laga helay. Sababtaas ayaan keentay inuu dhintay, oo ah labada dhiig inay kala duwan yihiin. Qofka markuu dhiig yacni uusan marka waxaa jirta marka qofka lagu shubo dhiig aan dhiiggiisa ahayn oo ku nooc ahayn, waxaa ku yimaada wadnihiisa qalqal zaa'id ah. Wadnaha wuxuu joojiyaa shaqayntii, maadaama uu wadnuhu yahay xarunta ugu muhiimsan ee jirkaaga, xubinta aan iraahdo xubinta ugu muhiimsan ee jirkaada weeye. Hadday iyadoo dhaqdhaqaaq iyo shaqadeedii aan si fiican ugu yacni uga soo bixin ama yacni hoos u dhac ku yimaado, khalaas wey, jirkaada kalena wuu daciifayaa uu suu maalin, because wadnaha dhiiga gaarsiiyo jirka kale. Hadduu isaga dhaqdhaqaaq iyo shaqadiisii uu yacni qalqal ku yimaado, jirka sidii la rabay ma noqonayo. Saasuuna u dhintay. Sababtuna waa dhiiga duwan ee isaga lagu shubay. Markii la baarin waxaa la ogaaday, booliskii arrinta soo falgeliyey, maadaama ay reerkiisu dhaheen hal loo baaro sababta ninkan ugu fiicnaa, qaliinkiisa waa lagu guuleystay, sababta uu dhintay. Marka la ogaaday in dhiig kala nooc ah uu yahay dhiiggiisii oo dhiiga qaldan ee lagu shubay uu dhintayna, waxay yiraahdeen booliska, waxay yiraahdeen hospital, booliska waxay yiraahdeen waa qasab in la xiro hosbitalkan maadaama ay qof dileen. Waa qof inaad dishay oo kale, because adiga lagaa rabay dhiigga inaad bartid qofka inay isku dhiig yihiin qofka kale. Ta kale waxaa lasoo xiray ninkii kale oo saaxiibkii dhiigga u shubeeyey. Isagana waxaa la yidhi adigoona dhiiggaaga baarin noocuu yahay maxaad qof dhiiga u shubtay? Saa aawadeed buuna jeel ku galay. Nado yar buu xirnaa, ugu dambeynna waa lasoo daayey. Hosbitalkiina albaabada la iskugu laabay. Maxay ahayd nimankii hosbitalka ka shaqeynayna waa la xiray maadaama ay khalad weyn galeen. Waa nimanka ugu khaladka ugu weyn galeen, maadaama qofkan ayaga mas'uulka ah dhimashadiisa, sababtoo ah way ilaalin waayeen. Yacni ayagaa laga rabay inay eegaan dhiigga noociisa, inay isku dhiig yihiin, inay kala nooc yihiin. Qofkan kalena isagana waxaa looga baahnaa inuu marka hore dhiiggiisa baaro, qofka kalena dhiiggiisa markuu ogaado hadday isku nooc yihiin uu markaa u shubo. Yacni labadooduba way khaldoomeen. Ugu dambeyn saasuu jeelka ku galay. Marka isaga wuxuu is lahaa saaxiibkaaga iyuunan dhimanin, caawi oo khayr u fal. Laakiin Soomaalida mar hore waxay tiri khayr ha falin, shari kuuma timaadee. Ugu dambeynna jeelka wuu ka soo baxay. Sheekadiisana halkaasay kusoo dhamaatay. Insha Allah waxaan rajeynaya maanta labada sheeko idin soo gudbiyaba inaad ka hesheen oo cilmi qaadasho iyo yani aad aragti ka qaadateen, insha Allah yaa rabbi. Khayrka wuu fiican yahay, laakiin waa inaad aragti dheeraatid, insha Allah. Muuqaalka like saar, channelka subscribe noo dheh si ay muuqaalada xiga kusoo gaaraan oo aad asxaabteena uga mid noqotid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.